Duufle dee ninka isagoo inadeerkii biyo la gala weeyaan, isaga waxba ka qori mayno. Khaalid Mullana, Khadiija Mullana waan marnay, isagii reerkiisiiba dee bax ku ridanay. Kii yaraa Nuur iyo Iftiin nama soo hadli kara mar dambe oo halkaas ugu dambeynaysa. Nuur iyo Iftiinka iyo Khadiija Mulla iyo kii yaraa kale tigay in lasoo shar out in loo sameeyaa qalad. Horta rag waxay raadinayaan waaba shar outba, laakiin haddi kadib waa laydinla googo'aya. Maanta 3000 bay daawanaysa. Fiiri, shalay markaan live ku jireen tub saxiiga iska wato 300 baa ii timid. Waayo anu inaan dhooqaysto ma rabin, inaan kelmadda laca ma rabin, waa iska aamusnaa. Tub saxiiga iska wardiyay, 300 oo caafimaad qabta ila wardiyeysa. Maanta fiiri, 3000 oo xamaad daraamo raadinaysa ay daawanaysa. Berrina 10,000 baa imanaysa. Shaashadda sii garaaca, repostiga taabtaan lee. Meeshii views laygaga raadiyo ana views baan ku raadinaa. 10,000 meesha laga keena, 20,000 baan keenaa. Haye, kii reer dura reerkiisaan bax ku ridaa, kii shaksi dura isaga shaqsinimadiisaan bax ku ridanayaa. Haye, yaa laga af Soomaali badiyaaradan. Shaashadda garaaca, repostiga taabta. Anugu ayaan odhan karin, ayaan qolka camiran karin. Hadda haddaan 10 soo saara, Khadiija Mullo 20 caaysa halkan la helaya. Ubax soo tuurta inta Khadiija Mullo caaysa, Khadiija Mullo inta caaysa ubax soo tuurta. Fiiri shaashadda hadda, ubax baa isqabanaya. Fiiri, fiiri, ubax baa isqabanaya. Fiiri, waa saas oo kale. Waana imika 10 soo camiro idhahda caaw dhan caayade. Marka inta halka soo fadhiisto, wiil una Ciise, wiil una Maxamuud Midgaana maan ahayoo Mahad Midgaan ahoo laandeeda ahoo Gaalkacyo ka yimido. Hooyadii baa degta la wataa, maamadiisii baa degta lagu qaato oo xadka lala tallaabay Puntland, dhinaca kalea lala degay. Gaalkacyadan uu sheegaya xadka kalea lala degay, xadka Galmudug, laynkii Soomaaliya koonfur baa lala degay. Puntland waa lagala tegay, isaga hooyadii baa la tahriibiyo, xaa kale lala degay. Caruur Sacad iyo Saleemoon baan annagu walaalanahay caruuro aa laleeyahay. Candha Calasow baa reerkaaga dhex degay ood wax ka qaban weyday oo gabdhahaagii saa arka ka yeelayo, kale xaggaa u jiidayo, kale xaggaa u jiidayo. Hooyadaaba degta ku watay sanado dhan oo kuley adeerkay baa qaba. Candha Calas oo adeerkii ayaa hooyadii qaba. Gaalkacaya xaggii ka deganaa maa, xaggii kalaa lala tegay, waa lala guurayba, dhinaca kalea lagala degay. Waa hooyadii, isaga hooyadii weeyaan. Ku Saleemaanaa hore u qabay, uu soo ka tegey. Ku Sacadaa iminka haysta, kii isaga ka dhalay baa waxa weeye waa hore ka tegey. Waa xaaladaasaa haysata. Markaasaa anaga doonaysaa TikTok nagula gogosato. Haddii hooyadaa horta hooyadaa meel usoo yeel, jid wanaagsan horta kusoo toosi. Hooyada Axado ma Axaday ahayd awal? Maxay ahayd magaceedii? Hooyada Axado axadka Daahir Calis oo la tallaabo dhinaca kale la degay. Uu waxa weeye oday buu ku daray, oday Sacad. Sacad horta Daahir Calis oo ey dhalay wey. Candha Calis oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ey dhalay. Waa ninka inta isqabteen Khadiija Mulla hooyadii degta ku qaata, xaa kale oday Sacda la dejiyeyba dhinaca kale. Annaga noo soo qoraysaan waa Rabadaan, waa Rabadaan. Annaga Rabadaanta marka lagu dhiiqaysanaya Rabadaan maaha miya? Markaa Shacbaan bay ahayd miya? Marka haddaad meeshan beerlaxaws la imanaysaan waa Rabadaan, maamada ka leexa unay maamada. Maamada hadduu doonaya in laga leexdo, isagu de dadka ha ka leexdo. Inama yarar oo hooyooyinkood biilaya oo Jarmalka jooga oo laba 200, saddex 300 bishii u diraya oon waxba kala aqoonin baa sawiradooda la iska soo guranaya. Qof kastoo comment ku dhiila, tii nin la sheekaysatay ninkii ay kala tegeen iyo tii ay isku dhaceen iyo tii telefoon loo gedi waayay, mid waliba sawir bay wadataa. Markaasay leedahay waa egaskeedii hadda. Markaasay leedahay waa magaf, waa beri wuuna xagga hadda isma yaqaanaan, beri bay yar sheekaysteen, blog buu yar saaraa laga yaabaa Snapchatka 50 sawir, 12-ka maanta sawiraan baa la kala bedbedelaya. Dadkan aad kala bedbedelaysa dad baa dhalay. Halka beerlaxaw sida hadda la imanaysaa hunay maya magafa maxaya. Haddaad saa calool jilicsantiin ood qalbi jilicsantiin, dee carruurtiina marka hore cishada marka hore. TikTok baad imanaysaa, markaasaa inan yaroo miskiin oo 17-ka ku tahriibay oo Jarmal jooga oo noloshiisiiba waxba iska xamaalanaya oon magafan ahayn, waxbana ka warhayn baad sawirkiisa iska soo qaadanaysaa. Inan yaroo maseersanay sawirkiisa iska waato, ilma uu ka dhalay beri. Markaasaad intaad qol iska soo furato waxaad leedahay hooyadii baan wacaynaa. Hooyadii maxay baa la yidhahdaa? Dee aniga saaxiibadda imika, saaxiibadda gabadhaan la sheekaysta, dee hooyadii way taqaanaa. Caawa haddaan kala tagna, berrida lambarka hooyadii bay haysaa oo lambarkii aabbahay bay haysaa. Khaalid Mullow, lambarka hooyadii baan kuu soo dirayaa, ayaa la hadaalo. Islaantii baa laleeyahay hooyo wiilkaygu waa magafon oo ilmihii yaraa 200 iisoo diraya, hooyo Jarmalka joogay, Sweden joogay. War hooyo, wiilkaygu wuu ii xamaasha. War hooyo, wiilkayga 17,000 baan ka bixiyey. Maya hooyo, wiilkaagii lacag buu dhacay oo dad buu sidan yidhi. Haddaba inan yar waxba kala ogeynba, kii dad wax geystay iyo kaan wax geysan maba kala ogaba. Qof walba sawirkiisa luuqa loogu soo diraya, waa la soo urinaa. Kan maad garanaysaan Baafin Reer commenti ku dhiiglo iyagu daraamo iyo waxa ku seexdaan iyo waxa kusoo jeedaan, waxa ka caweysimaan iska laba iska imanaya dee qolkii. Una wallaahi bilaa kan maad garanaysaan, kan wallaahi bilaa waayey dhalay, una kan wallaahi beriguusaa yidhi, una kan wallaahi bin Waliid buu fadhiyey, una bin Xasaab, una wallaahi bilaa Triberi markaa kasoo baxayna kana hooyadaa iyo Triberi iyo bin Xasaab iyo bin Waliid bawas. Waxba kama ogid. Soomaaliya baad adigu joogtaa. Dadkan xitaa wada niikinaya, daaqada ka niikinaya, Soomaaliya joogaanba. Bin Waliid iyo bin Xasaab iyo bin maba ayna arag badankooga 99%. 29 islaamood oo nolosha ka dhacay oo hurdada ku yaraatay oo dhiika waxa weeye intuu xaaladii ka dhammaatay oon waxna dhalin, waxna aan qorin, oo odaygii ay waa hore kala tegeen oo daaqadaha iska saaran oo 12-ka caawa naasaha shaashada la dhacay, oo cimrigii waxa weeye cibaadadiina xilligay cibaadaysan lahaayeen ku jira oo cibaadadoodiina seegay, yaraantoodii iyo noloshoodii iyo dhalalkii iyo cawlaad korsigii wixiina ka tegay oo carruurahoodii ay istabareen, aasaa daaqad attention uga dhex raadinaya. Nac Allah shaydaankuya. Markaasay Qadiija Mullana meeshan u fadhida. Ila waa qof la dubeeyo, isaga dhanba dulaysanoo afar lagu qabee. Suuliga saddexaad buu tagaa. Caalamka laba suuli baa ka jira. Diinta Muslimka laba suulin ba banaysay, suuliga ragga iyo suuliga dumarka. Labadaa musqulood unbaa waxa weeye unbaa diin ahaan iyo caada dhaqan ahaan bay noo bannaan inaan kala tagno. Isaga mid saddexaad buu tagaa oo hadda reer galbeedku ay ka hirgeliyeen, waa midka la yidhaha ninow naagka. Labada qof, labadan haddaan midna ahayn ood ka dhexdhexaad tahay, suuliga saddexaad bay iska gelaysa. Hadda Switzerland oo kale waa laga hirgeliyey beri hore. Musqusha saddexaad buu tagaa. Anuu hadda odhan maayo dee waxyaalaha qaar ba inaan ku dhawaaqaan diidan soonka ay celinaye. Waa qof yaroo dee dumarka iyo diinta Muslimka saddex bay dumarka lagu qabaa, isaga saddex maaha, afar baa lagu qabaa. Waa midii ninow naag weeyaan, waa qaybta dhexe weeyaan. Xeerka saddexaad baa lagu, xeerka afraad baa lagu guursaday. Dastuurka afraad baa la idhaha caalamka. Suuliga saddexaad baa la dhahaa suuliga musqul ahaana musqusha saddexaad buu xaadiraa. Kaasoo markaa maanta wuxuu doonaya inuu dadka Soomaaliyeed wax u yeedhiyo. Naag naag dhalay xitaa balaaqadu dadka kusoo hor fadhiista male. Balaaqad uu 10 daqiiqa kugu horjoogo halkaa iminka kugu yimaado uu kugula gogosto ma helayo. Xashaa lillah. Waa inuu qol isku soo xidhaa, waxa weeye beertiisa yar, biyihiisa yar isku soo barxaa, halka soo qaataa, laba islaam oo daaqada soo saartaa, waa intaasunba. Haye, anaga fiis baad naga dhexraysa Soomaa dee, anaguna fiis barta ka sameynana, weliba lacag baan ka sameynaya. Had kadib libaaxye iyo khaam ram hataa anaa idhi maanta libaaxyada joojiya. Had kadib kolka saa usoo fadhiistan, saa usoo fadhiistay, 5000 shaashada garaacdaba libaaxyaa la fasaxaya. Haye, anagaba suuq baabaad noo samaysay oo caadi dad TikTokgii baaba naga damayba. Annagoo iska cibaadaysanay oo TikTokgii naga damay oo waxa weeye salaadda iska tukayno, jilbuhu noo laaban yahay oo tubsax habeen kasta subxaan Allah, subxaan Allah, dembigana Ilaahu dhaafkii, waalidka Ilaahu dhaaf, islaamnimo intii dhimatay ku dhimatay Ilaahu naxariis, annagana Ilaahu nooga daba naxariis, qabriga Ilaahu noo nuur. Habeen oo dhan baanu cidiyaha rogayna. Annagii baabaad noo samaysaba fuse iyo daraamo iyo howlo kale iyo buuq, adiguna inaad waxna yeeshaad arkaysaa. Xashaa lillah. Inamada yarar daaqadda intay yimaadaan ka doodayaan inuu magafaha inaan ahayn badan moodaysaa. No, 5000 aad samaysay viewska, 5000 oo lamida laga samaynaya bartaas. Adigu weliba biqla dhaqaala taa qof yaroo gacanta la haysto oo dee beri hore la naagay baa tahay. Anuu halkaa dhaqaala ka samaynaya weliba. Naagi oo naagu dhalay. Mar dambe haddaad soo adigoo ku arkanayna lanaya, adiga reerkaaga magac baa ku ridaya Cumar Xafaayad iyo Cumar Saliid iyo waxa weeye iyo Cumar Baarafuun iyo wax alla wixii oo dhan iyo Cumar Wasiir Fiqi, family Wasiir Fiqi bac baan ku ridanaya. Cid iga celin kartaana male. Kan yara Nuuriya Iftiinkaana isagana waanu digayaa. Nuuriya Iftiinkaaga iska hayso. Qof yaroo aakhiradiisii adduunkiisiiba isaga baa taa. Nolosheeda waa laga xun yahay. Nuuriya Iftiin baa ii daaran, xalay waxbaa ii yimid, nin geeda geeda wataa ii yimid. Noloshaada laga xun yahay maxay tahay? Bakti xun oo urayo oo maanta bilaa dhaqaalo aho, bilaa saameyn aho, bilaa dhafoora baa tahay ood moodo inay afar masbar kaga taagan yihiin halkaas. Ma fan baad leedahay maanta lagugu inkaaro? Ma adduunye lagugu ilayo oo kalead leedahay? Maxaa lagaa helay? Qof yaro xawayaan oo isku kaajo oo iska khayra baa tahay oo nacda shiilaha ku dhacday. Family Candi Cali soo baa tihiin. Ninka idinka reeyay ninkaa weeyaan. Hal sanaan meesha ku difaacay social media. War Candi Cali soo muxuu reer ka rabaa? Waa islaan uu oday kale u guuriyo, waa tuyaruu YouTube ka qaado, waa reer dhan uu siduu raba ka yeelo uu baaba'saday. Haye, hadda malaha bislaan waxaad moodaysaa waar aniga daaroodnimada iyo dadnimada iyo qabiil kolkay noqoto qabiil qabiil Soomaaliyeed, anigu qabiil walba oo Soomaaliyeed waan ixtiraamaa, halkiisaan ku ixtiraamaa. Weliba si reerkaagana Daar Cali Soomaali walba markuu yidhaha daarood sidanaan yeelay, hiidkaaba i gaadhaya. Markaasaan lahaa anna fiideo 7 daqiiqo soconayaan iska soo jaraaba. Kol ayaan ka difaacay, Hebla Sundus ka difaac, hebladii kale Khaalid Mullo hooyadii difaac, kan kale difaac. Waan isku karaama macal hawiyihii baan isku karaamo seegnay sidaan reerkaaga u difaacayna. Hadda annagaa reerkaaga bac ku ridayna marka. Aye, Nimca Joker dabadeeda hoos ka shaya, ilaan shalay oo dhanba Nimca Joker baad sidaa dabadeeda ugu hoos jirtood, waar diraca iga baxay kula hayde. Nimca Joker hoos ka shaya, Huda Amuun hoos ka shaya, hoos ka shaya. Waxa weeye Nina Jaamac, gabdhihii aad sidaa xaggooga dambe ugu dheganaydna waa lagaa saaraya. War gogoradayda iga fog, waa ilmadeeradood. Gabdhaha uu gogoradiisa saa ugu dheganaa waa ilmadeeradii, waa Nina Jaamac, waa Nimca Joker oo nin waxa weeye maanta inadeerkii uu qabo waxa weeye ehel ah oo gacal iyo sekoyoton iyo sidisoon u yeeganay. Waa inantii kale Huda Amuun, inantaa yara social media iska suwaaqroon social media iska isticmaalaysa. Waa tii yarada kale carruurta laga waxa weeyaan laga qaatay aynu u ducaynayna ee Queen maxay ahayd, Queen Casha. Waa hablihii Soomaaliyeed, waa hablihii dad maanta dadka ku xigay, waa Cumar Maxamuud, waa hebel Salaaban, waa hebel Maxamuud, waa hebelkii kale, waa dadkii maanta ehel u xigay. Gabdhaha saa ugu dhegan yahay. Naya, ninkan ha lagu furo, ninkan maxaad ka doontay? Maadaa lagu iman lahaa ninku? Maadi ku dhabi lahaa marka. Ilka casaa waa af qalooca, afka qaloocan buu gelinba ka waran, afkan qaloocan laftiisa hadduu ku dhex geliyo ka waran. Dhaqan xumada iyo baastarnimada jooji iyo naagnimada aad meelahaasaa ula orordaysid. Share outkan aad carruurta ka dhex helaysid ee viewska aad ka dhex raadinaysid, arrintan aad views ka dhex raadinaysid ee carruurta yare Liibi. Hadda gabadha yaradee Nimcaan Hilaac uu qabay, dhidhiga yaa geliyey, baxarka yaa geliyey. Inantii yare Nimcaan Hilaac uu qabay markay inta Khaalid Mullo u timid ay ku tiri: "Khaalid Mullo, meeshan si aan kaga baxana ma haysto, xaalad kalena ma haysto, dhibaatooyinka howlahaasa igu furan." Waxa weeyaan aayar inay tidhahda: "War Soomaaliye, cumaamad iyo howlaan u baahanahay, Liibiyana ka baxaan rabaa, ilmahaygii baan wataa, nimayahon ii gurmada." Si sharaf la loo gurman lahaa. Dhiiquu geliya dal naya ayaa telefoonkaaga hala baadho, geeda geeda cab, xaggan caawa tag, video kale ha lagaa soo qarxiyo, social media buuq ha daarmo. Maxay ka faa'iiday warkaas gabadha warkaas caawa? Toori baa dhinac kasta laga geliyey, iyadiyo ninkeedii wixii yaraa isku ku kala seexanayeen baa banaanka la keenay. Isagaana keenay, ninka keenay isaga wey. Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xaraga ninka banaanka keenay social media videogan yaraad arkay sidee dee video nin raggii soo qaataba maahe, ninka keenay ee loo soo diray waa isaga. Waa ninka halkaa maanta saameyn ka dhex raadinaya. Waa inan yaroo Liibiya joogta, carruurta iyo dhalinyartan Liibiya joogto xitaa baxar gelinaya, wicada u samaynaya. Dhalinyar lacag loo la'yahay, kuwa yaroo Liibiya iska jooga, kuwa iska nafisan, kuwa xidhxidhan, kuwa safaaradda Soomaaliya hoos jooga inay noqdaan doonaya, kuwa carruurtii yaryareedba waxay ka dhex gashay viewskii iyo daraamadii baa ka dhex gashay. Xaasid ma aflax, waa xaasid. Haye, Xiis Xaraga maanta way ka qoomeynaysaa inay Khaalid Mullo daaqadiisa timaado, cadow intay samaysato meel walba toori laga geliyo, naaga loo diro, oo waxa weeye madax iyo geeda geeda iyo shiishadeedii iyo waxeedii iyada iska cabaysa TikTok la keeno, oo gabadhaa wax walba lagu qasbo. Isagaa ka dambeeyey. Inaad telefoonkeeda la baadho oo maanta ceeb kasta banaanka lasoo dhigo, asagaa ka dambeeyey. Haye, fanaankii yaraa miskiinka ah ee heesaha qaaday ee New York iyo North America iyo Africa iyo iska kala kacsanaya, miskiinka ah, xaashaa lillah, salaadiisa iska tukanaye, iska cibaadaysanaya, buuq aqoon een qaylo aqoon een life aqoon ee maanta waxa weeye xaaladiisa nololeed la ciyaaraye. Har Ilaahay ma laga cabsado walaal? Ya Khaalid Mullaha la soo qarxiyo, dadka fiidiyada Khaalid Mullaha ayaa la soo diro dhammaan Khaalid Mulla fiidiyadiisa iyo waxyaalahan dhaqan xumada iyo ninkii caddaanka ee garbaha haystay, dhammaan waxa ayoo dhan ha lasoo dhigo. Isagaana waxa weeye dacwad hadda lagu fulinaya maanta laga bilaabo, isagaa dacwad dabada loo qabanayaaba. Soo shalay intuu live soo galay, live soo galay, muu lahayn "Strike baa laygu dhuftayoo akoonka kale iga soo follow garay"? Ka kale markuu tagana strike baan dhabarka u saarnay. Markaasuu yidhi kan kalena maanta strike baa laygu dhuftayoo kan kalena sawirraa iska soo qaadanaysaa. Miyaa experience social media uma lihid, aqoon ma lihid, cilmi ma lihid aad wax ku difaacatid? Kolba live iska soo furan waa lagaa xidhaa, kan kalaad soo furan waa lagaa xidhaa. Toddoba akoon baxal isku kala bedelay. Dhiikar inaan kugu ridaa ballan weeyaan. Naag yar naagu dhalay afta yar haysatan waa in lagaa qaado, lagaa jeexjeexaa. Adiga waa in dacwad lagu geliya. Inamada yaryar sawirradooda iska soo dhiganaysaana waa inaa kabaha kula dulmaraan adiga, because dad aadan caddayn ku haynin, aadan waxba aqoonin baad iska soo dhigaysaa. Haye, Xiis Xaraga waan ka xumahay inaad wax kugu dhacay, waan ka xumahay in lagu dilo, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Fanaankii Nimcaan Hilaac, fanaan gob ah Oo wallaahi bilaahi, Soomaalinimadu ku weynta. Inta maanta aflagaada social media kusoo gaadhaysa gabadhaa iyo wiilkaas isjeclaa ee reerka isku ahay, awlaadda isku hay, inta maanta social media aflagaada kusoo gaadhaysa, Futamulla u keenay, Futamulla ayaa u keenay.